المسلم حر في الدنيا لا يقبل أبدا بالذل، لم يسجد للطاغوت ولا للظالم في أعتى ليل. المسلم حر في الدنيا لا يقبل أبدا بالذل، لم يسجد للطاغوت ولا للظالم في أعتى ليل. قد باع الروح وأرخصها لله بساحات الهول، قد باع الروح وأرخصها لله بساحات الهول، فلتعصف ريح الليل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib walaalayaal, waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabta. Waxaa inoo marti ah caawa Sheekh Cumar Faaruuq oo su'aalihiina diyaar u ah inuu ka jawaabo, su'aalahaasoo ay ku imaan doonaan shaashada telefishinka TV Universal. Intaa kadib walaalayaal, qof walba wuxuu la xiriiri karaa Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaa cinwaanka ka daawan kartaan shaashada TV-ga Universal. Waxaa diyaar idiin ah oo su'aalihiina ka jawaabahay waa Sheekh Cumar Faaruuq oo aad taqaanaan, culummada waaweyn oo Soomaalida ka mid ah. Falyatafadal Sheekh Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kadib إن شاء الله sidaa ay idiin ballanqaaday Universal, waxaad la socon doontaan asilaha aad idinku soo weydiisataan iyo kuwii iyagu ay gartaan inay muhim yihiin. Aniga oo ah Sheekh Cumar Faaruuqna waxaan ka jawaabi doonaa wixii Alla iga waafajiyo. Markaa la socod wanaagsan, wabillaahi towfiiq, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, yaa na soo wacay? Magaca, xagee naga soo wacaysaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Siciida Axmed.
Haye.
Waxaa idinka soo wacayaa London.
Sheekh Cumar baa fadhiyo. Waxaa su-aashaada maxay tahay? Su-aashaada weydii.
Allah ku siiyo. Su-aalaan raba inaan weydiiyo haddaad i weydiinaysaan ama.
Waa ku maqlaa sheekh, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Inaan ku weydiiyo, hooyaday waaye 80 jira, macnaha Muqdisho joogto. Maanta nafteyda iyo nafteeda waa siman tahay. Waa ila dardaarantay, haddaan kaa hormaro oo dhinto hooyo ama macnaha iga hor, macnaha haddaan kaa hormaro hooyo, waxaan kaala dardaarmaa in meydkayga laga qaado magaalada Muqdisho oo la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, tuulo yaroo ku taalo la dhaho Warshiiq, meeshaas in laygu duugo. Marka culimada wax badanaan maqlay, waxayna dhaheen meesha qofka ku dhimato waa in lagu aaso oon laga qaadin.
Haye.
Marka taasaa raba inaa ii bayaaniso. Jasaaka Allahu khayr.
Waa jazaaka Allah. Wuu maqlay sheekha, saana ka jawaabi doona su-aashaada. Sheekh Cumar, fadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wabacdu. Hadday hooyadaa ku dardaarantay in meydkeeda Shabeellada Dhexe la geeyo ama meel fulaan la geeyo, jawaabta waxaa weeye dadka wax duugaya ayaa tixgelinta iyo mudnaanta leh. Waxaad ku duugaysaan meeshay ku dhimatay ku duuga, wax dhibaato oo ku jirtana male. Hadday idiin sahlan tahay inaad geysaan meeshay codsato Shabeellada Dhaxaa, iyadana waa suuragal. Haddaan wax dhibaataa imanayn, maydkoo doorsooma, dhibaato kale waxaa haddayan imanayn waa geyn kartaan. Haddii kale meesha ay ku dhimatay ku duuga. Wabilaahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye, Sheekh Cumar waa fadhiyaa. Magaca, xagee naga soo wacaysaa?
Su'aal baan ku weydiin lahaa.
Haye.
Ninka gaalka aad guursato ma ay siinaysaa iyada meher xalaal lagu qabo, ninkii qabina ay la joogto, lacagtaasi ma xalaal bay noqonaysaa mise xaaraan?
Waa sheekha ka jawaabaya su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabacdu, warkaaga waa isduqeeyey. Gabar muslima gaal guursatay baa tiri, ma banaana.
Haa, codkeyga inkastoo la si fiican u maqlaynin.
Ama maqashaan miyaa jawaabta?
Haa, haddaan ku maqlaya, haddaan ku maqlaya.
Adeer, ma banaana in gabar muslim uu gaal guursado, laakiin waa bannaan tahay inuu nin muslima gabar gaala guursado. Gaalada oo laba qaybooda, qayb ahlu kitaab loo yaqaan oo sida Yahuud iyo Nasaarta, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, waa ahlu kitaab dadka, iyo qayb aan ahlu kitaabayn sida Ruuska iyo Shiinaha iyo Hindiga iyo kuwa in la guursado ma banaana. Marka nin muslima gabar gaal ah oo ahlu kitaab waa guursan karaa, hase yeeshee gabar muslimada gaal ma guursan karto. Wabilaahi towfiiq.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Haye, waa qof qofkan soo wacay, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysaa?
Ya?
Xaggee naga soo wacaysaa?
Norway.
Haye, Sheekh Cumar Faaruuq baa fadhiya, su-aashaada.
Su-aal waxaan rabaa walaalow, Norway aan joogaay, meelaan ka salaada lama ogola waktiga boosaha dukada, marka salaada ma laisku dari karaa? Dabasha Cumar Faaruugaa ku maqlay qofka sheekha, su-aashaasi noo weydiiba horta.
Sheekh Cumar oo ku maqlaa, su-aashaadana waa maqlaa. Sheekh Cumar, fadal.
Haa, salaadii waxaa la dhahay shaqada ka taga waktigii boosaha dukada, boosihiina salaadii kuma soo aadayso badan.
Norway waa eedaysanahay dadkii nabiga caayay wey, haddana way ku noqnoqdeen.
Waa Denmark.
Denmark miya mise waa Norway?
Norway.
Haye.
Qolada nabiga caayay soo Norway maaha?
Maya, Denmark.
Denmark.
Haa, idinku Norway nabiga maydaan caayin.
May.
Waa mahadsantihiin. Taas eedda ah waxay noola jirtaa qoladaa nabiga cayday. Ama middan salaada ah, casarka iyo duurka ways ogol yihiin, waa la kulmin karaa. Hadday hawshaadu xagga casarka u badan tahay, duurkii baad wada tukan. Hadday hawshaadu xagga duurka u badan tahay, casarkii baad wada tukan. Sidoo kale maqribka iyo cishaa ways ogol yihiin. Hadday hawshaadu u badan tahay xagga cishaha, maqribkii baad wada tukan. Hadday hawshaadu maqribka u badan tahay, cishihii baad wada tukan. Kolka afartaa waqti baa is ogol. Salaada subax waqtigeedii lagama qaadi karo.
Khayr Allah jeefi sheekha, taas murugtaasana haysid, dadna shaqadii waa ka tagay, mar shaqa xumana waa jirtaa, marku aada ugu mahadsan tahay.
Waaya.
Ha ka tegina shaqada ee salaadaha kulmiya.
Haya, waa mahadsan tahay sheekh.
Xayaakum Allah.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa?
London.
Haye, su-aashaada maxay tahay?
Su-aasha gabar saaxiibtay ahaa wax ii weydii i tiri, waxay tiri oo dhintay saan lagu lahaa, ma u soomi karaa aniga?
Sheekh Cumar waa ku maqlaa. Haye, Sheekh Cumar, fadal.
Bismi illaahi raxmaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu. Inkastoo culammadu ay isugu khilaafeen waa soonka nadarka ah, gabadhana laga yaabo soonkan ay sheegaysa kii faralka ahaa inuu yahay. Marka culammadu intooda badan waxay qabaan waxaan cibaadaadkaa sida soonka oo kale oo uu Alla ku leeyahay addoommadiisa, haddii qofkii lagu lahaa uu dhinto, Ilaah baa waxaa loo weydiinayaa dembi dhaaf iyo janno, laga soomi maayo. Hadduu soonku nadar yahayse waa gaar, waa laga soomi. Wabilaahi towfiiq.
Jazakallah khayr.
Xayaaka Allah. Calaykum asalaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan, waa salaamanta.
Anigu waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sacuudi Carabi, magaalada Jidda.
Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda.
Hay.
Aye.
Su-aashaada soo kaaba.
Su'aasheedu waxay tahay, qofka muslimka ah markuu sakaatumaalkay ku saabsan tahay, goorma sakaatumaalka?
Qofka muslimka ah
Goormada waajib ay ku noqonaysaa sakada?
Qofka muslimkaa goormay sakada waajib ku noqoni? Kolkay xoolihiisa nisaab gaaraan, kabil kabilna ay soo wareegto, kolkaasay waajib ku noqoni.
Haye, marka waa si kala baxaysaa labada waalid, yaase waajib ku tahay in la Yaa waajib ay ku tahay in la siiyo?
Ya.
Ma la sii karaa labada waalid ee dhashay?
Labada waalid sakadii ma la siin karaa? Dadkaa sakada ha la siiyo Qur-aanka uu yidhi 8 qaybood wey. Waa ka inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin la yidhi. Marka hadday faqiirnimo tahay waxa sakada loo siin labada waalid, la siin maayo, aday kugu waajibaysaa biilkooda iyo nafaqadooda. Laakiin hadday gurubyada kale ka mid yihiin oo walghaarimiina fii sabiili illaahi wabni sabiili hadday nooca yihiin, waa la siin karaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa hal kalaan ku darsanaya sheekh oo ah.
Haye.
Ilmaha loo diraayo, xaaskii carruurta loo diraayo safar kale biduuni maxram, ma digaa dambi?
Ilmaha loo diraayo biduuni maxram safar ma banaana dee safar in loo diro xaasaska.
Waayo.
Waa ka. Ha.
Waa mahadsantahay.
Hay, ma banaan.
Halo, asalaamu calaykum raxmatullah.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa, magaca?
Magacayga Uma Yaxyaa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Jidda.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheeda waxaan ku weydiiyey, qofka soonka faralka ah lagu leeyahay ma soomi karaa soonka sunnada ah sida yoomul carafa, Cashuura oo kale ma soomi karaa? Su-aasha labaad waxa weeye sheekh, qofka ilmaha yaroo caloosha hooyada ku dhinta haddii 4 bilood iyo wixii ka weyn loo wanqalayaa markii lasoo bixiyo kabacdi ma lagu tukanayaa janaasada mise waa la iska aasayaa oo keliya?
Ha, sheekha, su-aasha koowaad.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wabacdu, su-aashii koobaad waxay ahayd dadka lagu leeyahay soon farada sunnama soomaya, sooma?
Carafa iyo Cashuura oo kale.
Ha.
Iska saar midka faradkaad horta la saaraysa.
Hadda maanta oo kalea lagugu leeyahay ay tahay faralkiina waa lagugu leeyahay.
Haa, midkii lagugu lahaa iska saar. Kolkaad kaa gudatid kuma soo gaarin gabaygii in Cabdilxasan uu yidhi sunno kama asaxa ninkii ka taga faradkii saaraa.
Waxaa soonka faralka ah sunnadii oo ayaama Canshuuraa salligii.
Haa, faradkaa horta hore la saaraya. Middan ilmaha 4 bilood iyo ka badan hadduu gaaro, marka uu caloosha ka soo baxo, haddii uu naf ku soo baxo isagoo nafi ku jirto, daqiiqad kadib ba ha dhintee, markaa magac bixin iyo neef loo qala iyo intaba wuu yeelanaya. Hase yeeshee hadduu maydnimo ku soo baxo isagoo nafiba ku jirin hadduu yimaado, waa bani aadama inta kafan la geliyo oo la mayraa la aasi.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiika wacalayk, xayaakum Allah.
Ha, asalaamu calaykum raxmatullah. Haye, xaggee naga soo wacaysaa, su-aasha?
Soomaaliya kaa soo wacaya.
Haye, su-aasha Sheekh Cumar oo ku maqlaa.
Waxaan sheekha weydiinayaa, gabadha haddii habeenka ay ninkeeda la kulanto salaada subxiga ma tukan kartaa? Haddii gabadhu habeenkii ay ninkeeda la kulanto salaada subxiga ah.
Haddii gabadha ay ninkeeda la seexato habeenkii, salaada subax ma tukan kartaa? Ma su-aasha sidaas ba?
Waa su-aal qariiba oo maxaa diidaya? Adeer, maxaa diidaya intay wada seexdaan inay haddana wada tukadaan?
Su-aasha kale aan sheekha weydiinaya waxaa weeye, haddii ninkayga aan ku been abuurto oo aan aad dhibaatooyin badan u geysto, kabacdi qanciyo oo uu iga raaligeliyo anna aan ka qaato, kabacdi haddaan dhaho cafi, cafiskaas ma igu suurtagelaya? Wax beena aanu qabsano, waxaan saas saasaa samaysa aan jiro, isna waa iga qanciyo.
Waxaana wax jira maaha, been weyn.
Wax jira maan, haa, anaa ka shakeyey, kabacdi loo weydiiyo waa qabsaday, waan iga qanciyo, ma jiraan dhibaatooyin kale la geystay, iga cafis.
Haddaad weydiisatid asu waxaad ka cafinaysaa wax uu og yahay ay tahay. Ibraa'ulmajhuuli baatil waxaa weeye wax in waxaad cafi leedahayba hadduusan garanayn.
Cafiskaas waa saxaya.
Ha, hadduu yahay wuxuu garanayo og yahay.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Xaggee naga soo wacaysaa, magaca?
Faaruq miya?
Haa, Sheekh Cumar waa ku maqlaa.
Haa, sheekha, waxaan ku weydiinayaa su-aal oo ay maxay ahayd tacsiyada dadka Soomaalida waxay tacsiya dhigaan, qaarna ma dhigaan. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aashaas inaad si fiican noogu sheegto.
Waayahay adeer, horta bal tacsiyada waa dadkay masiibada aad ma ii maqashaa?
Haa, si fiican.
Haddaad i maqasho, tacsiyada
Haa.
waa dadkii masiibadu ku dhacday, geerida gashay oo sabar loogu duceeyo wey. Muddadeedana 3 maalmood wey.
Waa fahmay.
Markii geeridii 3 maalmood laga joogo kadib way dhammaatay.
Ilaa
Amaa waxaynu inagu samayno xoolaha la gawrici iyo dadka iyo oo indiiq iyo waxaas iyo wax diintu ogta ogoshahay maaha.
Haa, sheekh, waa mahadsantahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, yani qaalidiina waan fahamsanayna, khaliid macnaheedu maxay tahay? Khaliid, yani jannada kuwaar miya? Khaliid macnaheedu?
Khaalid waa waarid wey.
Ya.
Ay jannaday ku waarayaan wey.
Masha. Tayib, midda saddexaad waxaa waaye weynu, yani maxaa waaye ereyga ay tahay, yani waxay ku sugnaadeen miya?
Weyn waa hoog iyo ba inkaar baa ku dhacday wey.
Jazakallah khayr, sheekh.
Xayaa kala mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cumar.
Naam, xayaaka Allah.
Sheekh Cumar Faaruq miya?
Wax kale nin kalaba maaha.
Maray.
Mahadsani.
Waa fiicannahay. Waxaan su-aal ku weydiin lahay.
Ha.
Masalan qofka haweeneydaada waxaa haddii aan sameeyo waa iga furan tahay, masalan balwada cunaa, balwada haddaan cuno waa iga furan tahay, masalan yiri maxaa muga xala haddaan cuno?
Iigu soo celi.
Korna u qaad.
Masalan haweeneydaada ayaa ku ballan waxaad dhahday haddii aan masalan balwad cuno ama sakareedoo kale aan cabo waad iga furan tahay.
Ha. Waa gartay.
Marka maxaa xala haddii qofka sareedka cabto?
Haa, ulajeedada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa.
Sax.
Haddaba haddii markii aad tidhi naagtaada haddaan balwad cuna waad iga furan tahay, hadday tahay niyadu inaadan balwadii ku noqon, furitaan maahe, kafaara gud baad bixinaysaa, 10 miskiin baad quudini, dalaaq ma ahe, dhaar camal bay noqon. Hase yeeshee haddaad ula dan lahayd haddii aad ku noqoto balwadii inay furanto, sabir iyo ma Allah ku siiye, way tegi naagta. Inama alacmaalu biniyaat weeye daliilku.
Jazaaka Allahu khayr.
Xayaaka Allah.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xaggee naga soo wacaysaa?
Imaam baa idinka soo wacaya.
Haye, magaca?
Magaca Xasan.
Xasan, Sheekh Cumar oo ku maqlaa, su-aashaada.
Waxaan rabaa sheekha in lagu weydiiyo gabar oo aan masaafay xoog gabar ayaan masaafay.
Haye.
Soo xirtay.
Haye.
Kabacdi xitaa iga furatay, xoogaa laga furtay, gabadhaas iga furantaa?
Gabar ayaan masaafaystay, soo ma aadan oran?
Haa.
Kadibna maxaad samaysay?
Kadibna ayeeyadeyda ii furay tiri, xoog iga furatay.
Waad furtay miya marka?
Waa aan furay, laba dalaaqaan furay, saasi rajaxad baan dhahay.
Marka waxaa weydiinaysaa rajacdaas ma bannaan tahay, soo maa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan wabacdu. Waxaa weeye kolkaad rajactu tidhi iyo kolkii aad furtay maxaa u dhexeeyey wey? Ciddadii oo dhiman haddaad rajactu tidhi waa nabad aa ku soo noqotay. Saad sheegaysa arrintu ay tahay oo kolkii horeba aad laba dalqad furtay, dalqad baa kuu dhinay, ciddadoon dhammaanin baad rajactu tiri, kuu soo noqotay. Haddii ciddadii ay kaa dhammaatay oo markaad rajactu leedahayba gabadha ciddeedii ay dhammaatay, waxba kuu soo noqon maayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Su'aalo Sheekh Faaruuq haddii ay gasho.
Sheekhu waa ku maqlaa su-aashaada.
Su-aashayda walaala waxay tahay su'aalood.
Haye, soo daa.
Midda hore waxa weeye walaala, waxaa laisku haystaa oo arrintan culimo badan annaga ay naga dhaadhicinayaan in kitaabka la qaban karo qofka dumarka ay markay macduurka tahay lana akrisan karayo.
Kow, tan labaadna?
Talabaadina waa sida salaada qofka sida ninkayga oo kale salaada inuu iga jabshay iyo inuusan iga jabin, culimo waxay isku leedahay wuu kaaga jabshay, culimada qaarkood waxay leeyihiin wuu kaa jabshay. Marka labadaas baan doonaya inaad sheekha ii su-aasho.
Haye sheekh, kusoo dhawow su-aasha koowaad. Waa gartay.
Ta koowaadda.
Su-aasha koowaad ha isagaa ka jawaabaya sheekha.
Haye waaye.
Haya, su-aashii koobaad. Kitaabka marka aad inaad qabata doonaysid, sababkaad u qabanaysaa waa maxay? Ma cibaadaysanaysaa oo ajir iyo sawaab baad doonaysa, mase waa camal iyo shaqo oo ardayad baad tahay cashir baranaysa, ama waxaad tahay mucallimad darsi bixinaysa?
Ardayad.
Haddaad ardayad tahay oo aada cashar qaadanaysid amaad mucallimad oo darsi bixinaysid, adigoo macduura kitaabka waa taaban kartaa daruuro darteed. Adigoo laakiinan ardayadna ahayn, mucallimadna ahayn ee cibaadadoona, daahirnimadaad sugaysaa, taaban maysid kitaabka.
Su-aasha labaad.
Warkii ma garatay?
Haye, waan gartay, laakiin akhriskana macna.
Akhriska qur-aanka oodan kitaabkiiba taabanayn, isla jawaabtii bay ku jirtaay. Haddaad ardayo tahay amaad mucallimo tahay, macduurna tahay, akhri qur-aanka haddaad cashar qaadanaysa amaad darsi bixinayso. Haddaadan cashirna qaadanayn, darsina bixinaynin, ood cibaadihii ajir u dan leedahay, daahirnimo sug. Ma garatay?
Waan gartay.
Su-aasha labaad, ninkayga weyse ma iga jebiyaa?
Su-aasha labaad waxay ahayd, ninkayga weysada ma iga jabiyaa? Masalo la isku khilaafsan yahay oo ilaa mar hore jirtay weeye, wax maanta bilaabanaya maa. Haddii markaa ninkii adiga gurigii baad ku wada nooshay, howlo badan baa idinka dhaxeeya, waxdana haddaydaan kala lahayn, waxba weyse kaa jebin maayo. Daliilku waa qowluhu tacaala: laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi. Haddii laakiin haddana kala leedihiin oo isdoonaysaan labadiinna, taabashadu markaa waxbaa dhibaysaa. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijkii inta ayuu caawa inoogu eg yahay. Waxaan maarata Ilahay uga baryaynaa Sheekh Cumar Faaruuq inuu Ilaahay ka abaalmariyo su-aalihii uu inooga jawaabay, cimrigiisa iyo maarata camalkiisana inuu Ilaahay barakeeyo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabta. Inkastoo ay bateen taleefanadii, waxaan ka cudur daaranaynaa waqtigoo inagu yar, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay isbuuca dambe aan kamili doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat.
المسلم حر في الدنيا لا يقبل أبدا بالذل، لم يسجد للطاغوت ولا للظالم في أعتى ليل. المسلم حر في الدنيا لا يقبل أبدا بالذل، لم.